Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadnaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee guud ahaan badi ka dhaca dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadu maanta baarlamaanka ka horjeediyey kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho labada gole ee baarlamaanku ayaa waxa uu ku sheegay in midnimada dalka Soomaaliya ay tahay muqadis, islamarkaasina wadanka Soomaaliya uu kusoo dhaweynayo cid kasta oo maal gashanaysa. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu ka digay oo fariin aada u adag uu u jeediyey wadamada iyo hay-adaha isku dayaya in ay si sharci darro ah dalka Soomaaliya ay u damcaan heshiisyo gaargaara oo dowladda federaalka aanay ogeyn in ay la gasho. Haddaba arrintaasi aawadeed ayaa barnaamijka waxaanu ku eegeynaa maalgashiga dibadda iyo dalka Soomaaliya iyo arrimaha haatan ka taagan dalkaasi, gaar ahaana anagoo u badin doona dhinaca dekedaha oo meelaha iminka shirkadaha shisheeye iyo wadamada qaarkoodba aad ay ugu hanqaltaagayaan. Arrintaasina ay dhalisay muran siyaasadeed oo baryahanba socday dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wadamada Carabta oo meelo ka mid a dalka Soomaaliya maalgashaday. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdiweli Maxamuud Gure oo khadka telefoonka ku jira isagoo magaalada London haatan jooga, iyo Cabdi Cali Daakir oo isna ah nin aqoon-yahan oo dhinaca dhaqaalaha aqoon u leh oo isna haatan stuudiyaha ila fadhiya. Aad iyo aad ayaan labadiinaba idinku soo dhaweynayaa, Doctor Cabdiweli iyo Daakir. Barnaamijka aan kugu bilaabay Daakir, ada haatan midigtayda fadhiye. Khudbadaasi madaxweynuhu maanta baarlamaanka uu ka horjeediyey, labada gole ee baarlamaanka aan idhahda uu ka horjeediyey, sidee baad u aragtaa?
Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, federaalka iyo Somalilandba, dhammaantood marka hore waan salaamayaa. Marka xigta waxaa khudbadda intaanan gelin aan xasuusinayaa shacabka oo dhan ama labada wadanba in khudbadda aan arkayey oo weliba maaragtay muddo yar aan eegay, laakiin waxaa dhammaan aan xasuusinayaa xukuumadaha ama labada maxay ahaytoonay maamul ee jira. Waxaan xasuusinayaa in wadahadalka u socda inay ku jireen wanaag badan oo ah inay labada wadan ama isku soo dhowaadaan ama dariiq fiican ay ku kala tagaan, kuwaas oo laga duulayay. Runtii aan xasuusinayo labada maamulba in wixii horumarka ah iyo wixii wanaagga shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ilaaliyaan oo xuquuqdooda maaragtay si ay u helaan shacabku dhinac kasta la ilaaliyo. Khudbadda madaxweynahana waxaan aada iyo aad maaragtay
Tan madaxweynuhu waxa uu si adag uu uga hadlay dhinaca maalgashiga inuu soo dhaweynayo, hase ahaatee dowladda federaalku aanay ogolaanaynin mar kasta in heshiis dowladda federaalka aanay soo marin oo aanay ogolaanin in dalka Soomaaliya shirkad iyo wadantoona aanu ka geli karayn. Arrintaasi seed u aragtaa?
Runtii marka hore aniga oo ilaalinaya maaragtay mas-uuliyiinta hadlaysa, madaxweyneyaasha, prime ministerka, dhinacayaga madaxweyne Muuse iyo dhammaan wasiiradayda intaba anoo ilaalinaya, waxaan marka hore xusuusinayaa dhammaantood in maalgashi loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ama dowladaha jiraaba ay u baahan yihiin. Wadano ma jirayo runtii hadduuna jirin maaragtay maalgashi. Sida aynu la wada soconno, way u baahan tahay federaalku in la maalgeliyo sidii loo maalgeliyey. Somalilandna way u baahan tahay in la maalgeliyo wixii wanaagga ah, iyadoo shacabka uu ku xidhan yahay aasaaskiisii waxan. Waayo maalgashi marka la yidhaha waxa kordhaya waxaa weeye maaragtay biyihii ummaddu ay cabayeen, wuxuu ku salaysnaanayaa maaragtay waxbarashadoodii, wuxuu gelayaa maaragtay waxyaabihii human capitalka ahaa ee aasaaska bini aadanka. Marka waxaan marka hore aan xusayaa mar kasta in xukuumad kasta ay ilaaliso maaragtay wanaagga ummadda iyo shacabka, inagoo weliba aan ku soo celcelinayo maamulka dhinacayaga oo Somaliland ah iyo maamulkan kale ee federaalkaba in labadooduba ay khaldayaan maalgashiga, waayo maalgashi dunida oo dhan Ma jirayso hadduuna maalgashi jirin. Dariiqa loo marayo iyo dariiqa maaragtay lagu raadinayo iyo sifada loo marayo, taas baa ah maaragtay inay soo bandhigaan, laakiin ma aha hebel lama maalgelinayo. Waxa weeye Bosaasada waxaa ku jira, maxay ahayd toolay.
Waan u iman doonaa dekadaha iyo arrimaha aan u iman doonaa.
Thank you.
Cabdiweli Gurey oo khadka telefoonka imika ku jira. Cabdiweli, may maqlaysaa? Waayahay, Cabdiweli waan kusoo xidhi doonaa. Daakir, maalgashigu waa uu fiican yahay, waa run sidaa u sheegtay, waa dhaqaalaha iyo shaqaalaha iyo dhinacyo fara badan ayuu waddanka ugu leeyahay xagga marka la eego maalgashigu wadamada hadday ku samaynayaan iyo shirkadaha caalamiga hadday ku samaynayaan. Laakiin hadalka madaxweynaha uu hoosta ka xariiqaya uu aada u adkeynaya wuxuu ahaa in dowladda federaalka loo soo maro wax alla wixii maalgashi ah ee dalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, lagu samaynayo oon la ogolaanay, taas oo marka aynu eegno ujeedada ay qayb ka tahay dekeda Berbera oo waddanka Qatar shirkad uu leeyahay oo DP World ay kala heshiis ku galeen in dekeda la ballaariyo, iyaguna ay maamulaan.
DP World, DP World, United Arab Emirates, sax.
Waddanka Itoobiyana 99% laga siiyey, Imaaraadku ay qaateen 51%, 30na Somaliland ay qaadatay. Saamiga sidaasi loo qaybsaday. Arrinta madaxweynuhu marka uu hoosta ka xariiqayna, sida aan filaya, waa arrintaa weyan, maadaama uu kusoo celceliyey dowladda federaalka waa in loo soo maraa ciddii doonaysa maalgashi inay Soomaaliya ku samayso.
Runtii marka hore aniga oo ilaalinaya, marka labaad sharafta madaxda oo dhan meel kastay joogaan, waxaan aad iyo aad u shacabka u xasuusinaya ama dhammaan aan shacabka.
Arrintaasi, Daakir, markaynu imaadno arrintaa, adigu see baad u aragtaa? Madaxweynuhu sidaa uu yidhaahdo xaq ma uleeyahay mise uma laha marka la eego?
Runtii markaynu eegno dalka geyga Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland iyo federaalka intaba, waxaa ku jira kambaniyaa ku jira, waxaa ku jira oo kale sidaynu la wada soconno wadama inagu jira. Marka waxaynu aragnaa oo dhammaanteen aynaan diidaynin, economically we are failed states. Marka waxaynu u baahannahay iyada oo laisriixin iyo iyada oo maaragtay aan ficil iman in shacabka la koriyo. Eeg, marka madaxweynaha waxaan xusayaa oo aan aada u xusayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ah Cabdilaahi Farmaajo. Runtii waa ninaan jeclahay, runtii waana nin maaragtay mas-uul ah, laakiin dalka yaga ama dhanka yaga Somaliland wadahadal baa socda inaan la carqaladayn. Runtii heshiiska Berbera weeye waxaa laga boodsan yahay oo ah maaragtay Etoobiya oo meesha aan ku jirin oo soo baxday. Runtii marka aan eego xusbiyada Somaliland oo ah xusbiyada mucaaridka ah iyo shacabka Somaliland badidoodu, heshiisku siduu u bilaabmay iyo hadda oo heshiis kale la keenay, labaduba waa iskhilaafayaan oo
Marka waxaad leedahay, Daakir, aan pointka ugu nimaadno, waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo wixii Berbere iyo Hargeysa iyo lagu maalgashi lagu samaynayo, Somaliland baa waxay xaq u leedahay iyadu toos ciddii ay la heshiinayso ee maalgashanayso kula heshiiso, mise dowladda federaalka in lasoo mariyo ayuu
Runtii arrintu waa arrin u baahan maaragtay si sharciya in looga hadlo, waayo heshiis Somaliland ama federaalka ah waxa ku jiro shirkada ah heshiis lama hayo. Runtii DP World heshiiskeeda haddaan xasuusiyo iyo kan lagu maalgeliyey dekeda Xamar, waxa weeye lama hayo ka Xamar oo waynu ogeyno waa la qaataayo, waxa haysta Turkiga haysta. Dhinaca Somaliland sidaynu la wada soconno heshiis baa la keenay 9-kii bishii shanaad 2016-ka, haddana isla bishan gudaheeda heshiis kale ayaa la keenay. Waxaad aragtaa markaa heshiiska Somaliland laftiisu inuu yahay mid khatar ku ah maxay hanaanka iyo geedi socodka maxay dhaqaalaha iyo horumarkii la rabay, waayo maaha heshiis sifo sharci ku baxaya. Waa run, cadowga ummadda Soomaaliyeed hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday ay tahay federaalka, cadowga ugu weyni waa Etoobiya, waa la ogyahay. Somaliland waxaan xasuusinayaa iyo federaalkaba waxa weeye sifo sharci haddii la maro, waxa weeye maalgashigu waa wax maaragtay ummadoo dhan ay arkayso, waayo maalgashi caalamka waxaa lagu kala baxayaa waxa weeye sharciyaa loo baahan yahay.
Markaa Daakir, waxaad leedahay si hoose ha loo wada hadlo oo Somali Hargeysa iyo Muqdisho si hoose.
Waxaan jeclaan lahaa dalka ayaga Jamhuuriyadda Somaliland wuu u baahan yahay runtii inuu maalgashi helo, xaq buu u leeyahay. Laakiin maalgashiga hadda heshiiska hadda yaalla waa heshiis aad iyo aad iyo aad dalka khatar u ah. Tusaale yar ahaan, shirkaddu waxay tiri Berbera iyo Somaliland waxay ahayd in sanad iyo badh ka hor baa lagu wareejiyey, sida la wada arkayey, maamulka dekeda Berbera.
Kan heshiiska Berbere iyo DP World iyo Somaliland.
Ilaa iyo hadda dekeda Berbera may dhisin. Dhinaca kale, dowladda lafteeda oo khaladaadkeeda ka mid ahayd adarooskii loo baahnaa oo ka horeeyey heshiis inay gasho xukuumaddeenu lamay iman. Dabcan waxaynu shacabka Somaliland ay ogyihiin waktiga xaadirka ah DP World dekeda inay maamusho, inay lacagtii ka soo baxaysay iyadoo ay intay suuqa timaado ay bedesho lacagtaa iyada ah, kuna rarato diyaarad oo ay samayso waxa la yidhaahdo fly hard currency u dhaco. Dabcan company kasta ama shirkad kasta oo dhul Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeed ku jirta waxa weeye khatar bay ku tahay, maxay ahayd toolay, hanaanka iyo geedi socodka horumarka dhaqaalaha ummadda.
Hadday sharciga martan, hadday sharciga martan, hadday sharciga martan,
Haddii sharci ay marto, sharciga waa in la hayaa xaqa uu leeyahay waddanku. Waxa weeye sidaynu la wada soconno, shirkad kasta heshiis kastay gelayso waa laba qaybood: xuquuqda uu waddanku leeyahay qayb raacaysa oo maqan oo Somalilandna aan ahayn, dhinaca federaalkuna aysan hayn, iyo xuquuq shirkadda waddanka maalgelinaysa oo ku cad yahay xaqeedu.
waa hagaag.
Therefore lama hayo ilaa hadda.
Waayo, waanu iman doonaa, waa sii wadi doonaa. Doctor Cabdiweli, may maqlaysaa? Doctor Cabdiweli? Okay, Cabdiweli Gurey, hallo. Waa hagaag, inama ma maqlayaha Cabdiweli, waa sorry, waan ka xunnahay. Inama waa hagaag. Daakir, haddaba waxaynu kusoo noqonay saddexdaasi saami ee dekeda Berberaha marka la eego Etoobiya oo horey aan ugu jirin oo imika lasoo geliyey, iyo tan dowladda Somaliland ay qaadanayso iyo shirkadda marka la isku soo celiyo, waxaa tidhi sifa sharciyahoo wanaagsan looma marin. Dhanka maalgashiga marka laga eego, horumarin Somaliland ma u tahay, shaqaale abuur ma u tahay, mise waxaad leedahay waa waxay shirkadda uuna iyadu ay ka faa'iidaysanayse, faa'iido badan Somaliland aanay ka heli doonin, maadaama marka la eego Jabuuti oo horey ay shirkadda DP World ay usoo gashay dekedaha Jabuuti mid ka mid ah in ay containerada ay qaadatay qandaraas, taasna laga saaray kadib markii sidii la rabay shirkadaasi ay u maamuli weyday?
Runtii heshiis ama inta aan maalgashiga sidiisaba waxaynu la wada socon.
Halo, halo, maqla.
Cabdi Weli, hallo Cabdi Weli.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, Shaafi, aad baan ku salaamaya.
Waayahay Cabdi Weli, waan ka xunnahay, in badan qaybo ka badan oo barnaamijka ayaa ku dhaafay runtii, waan ka xunnahay. Laakiin marka la eego madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta khudbadu baarlamaanka labada gole uu ka horjeediyey wuxuu ku sheegay maalgashiga Soomaaliya lagu sameynayo dowladda federaalku inay soo dhaweyso, hase ahaatee iyadoo in ay maamusho. Isla markaa waxa uu ku adkeeyey carabka in aan la ogolaanaynin shirkad iyo waddan si sharci darro ah waddanka maalgashi ugu sameeya. Arrintaas eed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaad moodaa marka ugu horeysa, Shaafi, waa ku salaamaya adi iyo dhammaan dadka na dhegaysanaya ama na daawanaya. Waa ka xumahay kasoo daaha aan kasoo daahay oo waxaan ka bixiyey cudaar aan kasoo qayb galay barnaamijka arrimahaas oo ku saabsanaa geeridii odayga adeerkay ahaa.
Ka soco hay.
Allaha u naxariisto Maxamed Faarax Qayuun.
Allah u naxariisto.
Ima haddii aan usoo noqdo jawaabtan, runtii waynu la soconnaa Soomaaliya hadda ka hor barnaamijyo aad ka curisay aan aadka ugu mahadinaya ayaa jiray oo ku salaysnaa arrimahan laysku hayo ee maalgashiga. Hadday wixii maalgashi ah, kolley waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta inay ku jidho dowlad ahaan haddii loo fiirsho dowladaha loo tiriyo failed state-ka, Oo awoodoodu aysan aada u weynayn. Haddii marka kala tashi fara badan dawladda dhexdeedii ka dhacdo, ama heer maamul goboleedyo ama heer Soomaaliya oo dhan isu soo wadageeyo, waxaad moodaa go'aan qaadashadeedu inay wiiqmayso ay kula tashan lahayd maalgelinta. Marka waxaan filayaa madaxweynuhu arrinta uu ka hadlay runtii waxay maraysaa Soomaaliya maanta ma caddee ha caddaato dhibtaan Soomaaliya ka taagan oo lagu kala qaybinayo dekedihii aynu la soconno. Kolla waxaan filaya Cabdidaakir baa wax badan ka hadlay iyo adiguba dekedihii Soomaaliyeed aada moodid maanta in ay tahay meelaha keliya oo dhiman oo Soomaaliya aada moodid in ay hadda u dambeeyaan, laakiin bashirkii ugu weynaa uu saaran yahay oo wax lala qaybsaday dadyoogii meeshaas joogay, ama maamul ha ahaadeen, Somaliland ha ahaata, Puntland ha ahaato, ama federaalka ha ahaatee, Soomaalida inay ku jidho waxyaabihii ugu dambeeyey oo gacan qabsiga ah inay dadyo fara badan oo Soomaaliya dal aan u ahayn ay ka wadaan. Marka runtii waxaad moodaa isu soo geeyo haddii Soomaali ka dhan tahay arrintaana maalgashiga oo transparency uu jiro oo dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu isla fadhiisanayaan oo xisaabtan dhab ah uu jiro oo kambaniyadan la sheegayo maanta si aanu la socono DP World oo adduunka laga soo cayrshay meelo fara badan, oo aan filayo Cabdidaakir inaan su'aasha weydiisaan jeclahay, xataa Maraykanka uu ku jiro, inay maanta siyaasadii Soomaaliya agaasimaheedii uu jahaynayo. Runtii waxaad moodaa waxaaban isiri waa cajiibo, agaasimuhu wuxuu ku indhaqaaday midda eheladiisoo kafiil ah. Marka Soomaaliya waxay maraysaa maanta meeshii ugu xumayd ee hunguriyeyn ah, waxaa sabab u ah maalgashigaas aan salka adag lahayn oo aan dawladdu aada uga fara bogan, taasaan filaya yaan oran karaa.
Waayahay Cabdi Weli, hadalka madaxweynaha marka la eego maamul goboleedyadaha iyo xagga Somalilandba intee in leeg baa looga soo dhaweynaya baad isleedahay hadalkaa uu jeediyey uu leeyahay dowladda federaalka waa in la soo mariyaa wax alla wixii maalgashi ee lagu sameynayo Soomaaliya? Intee in leeg baa laga soo dhaweynaya baad isleedahay maamul goboleedyada iyo?
Anigu waxaan filayaa arrimaha ku saabsan dadku waa iska emotional. Soomaalidu waxa keliya oo u haray hadalkayga waa ku jiray Soomaaliya meelo fara badan baa jiray oo laga weeraray, diin baa laga weeraray, dhaqan baa laga weeraray, waxaa laga weeraray qaab walba markii loo weeraray. Maanta waxa ku haran dhulkii baa laga weeraray. Waxaad moodaa meeshii ugu dambeysay inay tahay badihii oo dekedahan la sheegayo qolooyin fara badan inay danaynayaan oo ay proxy war ama arrin siyaasadeed ama arrin military ama arrin saldhigyo fara badan ama arrin dhaqaale ku raadin dowladaha loo tirinayo sidaanu la soconno DP World ay ku jiraan. Waanu la soconnaba hadda Jabuuti oo aada la socotay inay involved ku ahayd inay si cad uga biyo diiday. Waxaan filayaa isu soo geeyo cabsi badan baa dadkii Soomaaliyeed ku jira. Keliya ma ahan madaxweynaha arrinteedu inay impact leedahay, laakiin Soomaali badan baa waxay ka hadashay in maanta Soomaaliya wixii u hadhaa badda ay tahay. Waxa keliya waa aan aaminsanahayna Soomaaliya ka dhexeeya maanta inay tahay Soomaaliya qabiil bay ku diridhay, wax fara badan baa soo kala dhex galay, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida inay ka siman tahay in aan dalkeenna inta ka dhiman shisheeye loo gacan gelin. Dalku waa weak, dalku wuxuu u baahan yahay in aanu sababsanno ma ahan waxaan wax ummadda Soomaaliyeed ka soo gelayn oo qarannimadeedii lagu kala wiiqayo oo keliya ha ahaato ama meelihii keliya oo ka dhaqdhaqaaqayay lagu maamulo oo saldhigyo laga dhigto oo aadan adigu awood bari ku lahayn. Waxyaabaha faraha badan isu soo geeyo. Waxaad moodaa hadalka madaxweynuhu iyo dareenka badan oo shacabku qabo wax badan baan aaminsanahay inay israacsan yihiin. Soomaaliya anigu waxaan leeyahay runtii qofku inuu seexdo oo soo tooso oo maalin u berido iyo hameyn inaysan noqon dadka maaragtay maanta mas'uuliyadda Soomaaliya oo dhan ka wada iyo guud ahaan haddii la fiiriyo waa inay arkaan maanta dhibta Soomaaliya iyo sida aynu la soconnaba maanta wadamadii dariska ahaa baa laga baqaya laftigoodu inuuna soo gaaro afrikoodu oo dhibaato Afrika oo dhan saamaysa baa ka hadlay.
Waayahay Cabdiweli, waayahay Cabdiweli, waad mahadsantay. Waan kugu soo noqonayaa Daakir. Dhanka maalgashiga bal markaynu aynu leexano dhanka siyaasadda Soomaaliya iminka waxaad moodaa ama aan idhahda geeska Afrikaba indho fara badan oo caalamka ayaa ku soo jeeda. Yeman, Iran baa lagu eedeynaya iyada laftigeedu inay isballaarin ay dooneyso, Soomaaliyana ay dhankan Yeman ay dooneyso inay Ku yeelato galaangal ay ku yeelato, taasina xagga Soomaaliya markaasi ay ugu soo dhawaadato. Khaliijka oo imika ay hormuud u tahay Imaaraadka Carabta laftigoodu, iyagana saameyn weyn ayay doonayaan Soomaaliya in ay ku yeeshaan. Dhanka kale, Imaaraadku imika waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan in ay dumiyaan dowladda Farmaajo iyo Khayre, iyagoo iminka sida la warinayo dacaayado fara badan oo madaxweynaha ka dhan ah goobaha shacabku ay wararka isugu gudbiyaan haatan ay bilaabeen in Imaaraadku dad ay dabada ka wadaan ay soo gelinayaan. Arrintaasi ma laga yaabaa maalgashiga kasoko inay yeelato saameyn weyn oo siyaasadeed oo degelaansho la'aan ku keenta Geeska Afrika?
Runtii marka aynu eegno mandaqada aynu ku jirno, geopolitics waxa la yidhaha, runtii caalamka markaynu eegno iyo mandaqadeena, runtii waxa aynu wada ognahay mandaqada aynu ku nool nahay waa sensitive, waana meel aad iyo aad iyo aad siyaasadeedu mar kasta maaragtay si yaroo khaldan ay ku weecato. Waxaa jira cabsi badan oo mandaqada ah, waxaa jira siyaasad xumo ka jirta mandaqada ayaa jirta oo saad ula socoto waad aragtaa. Dabcan dunida oo dhan markaynu eegno, laba qodob ayaa caalamku culays geliya oo ah economic interest iyo amniga oo iswata. Marka dhaqaalaha iyo nabaddu waa inay isla shaqeeyaan si khatarta imanaysa looga guuro. Haddii aan eego, waxa weeye sida uu sheegay Cabdiweli oo maaragtay aan maqlayay, khatar badan baa jirta. Waa run, khatarta maanta jirta oo mandaqada aynu sheegayno oo geyiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata waa kambaniyo weeye. Waa saad ula socoto, khatar ka weyni ma jirto haddii baddaadii iyo airportadaadii la haysto, ma ka jirto caalamka. Midda kale, dowladda Xamar ka jirta ama federaalkaba, sida aan anigu rumaysnahay, waa run, Farmaajo waxaa ku socota culays badan baa saaran oo dhinaca maxay ahayd toolay Imaaraadka uu saarayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan caalamka way og yihiin cadowga ugu weyn ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, anoon inagoo kala qaadin dhammaantood, waxa weeye waa Carabta iyo Etoobiya, sidaynu la wada soconno. Taas baa keenaysa markaa eg shacabka in laga dhaadhiciyo nacamtii dalkii in la waayo oo Soomaaliya sida ka muuqata caalamada iyo dowladaha jira markaynu sax u sheegno oo shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanayana runta aan laga qarin, waxa weeye waa qabiilo iyo reero samaystay calamo iyo dastuuro iyo baarlamaan. Taas markaa waa lagu kala tegaya oo caalam Soomaalidu way ku dhumaysaa. Waxa aan qabaa oo anigu aan ka duwanahay maxay ahayd qof kasta in Soomaaliya meel kasta la maalgeliyo, waayo maalgashiga hadda Somaliland oo kale ka jira waxa weeye khatar waxaa Etoobiya ku jirta oo markii horeba aan xasuusinayaa xukuumaddaydana, xukuumaddaydu markii hore heshiiska ay keentay Somaliland iyo DP World buu ahaa. Markaa 30 sano ayaanad dhiibteen in Somaliland maaragtay si khaldan maaragtay in lagu baasgareeyey oon ogaa oo sidaynu la wada soconno markaa Etoobiya kumay jirin. Waktiga xaadirkaana shacabka Somaliland si ay u fahmaan heshiiska la baasgareeyey bisha 1deedii oo bishanaynu ku jirna ah, bishii saddexaad 2018ka, waxa weeye Somaliland oo saamiba aan lahayn oo 30% la siiyey iyo 70% oo ay kala qaateen Etoobiya iyo Imaaraadka. Halkaa iyaga waxaanan weli ma arag oo waxaan rabaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, aan rumaysnahay inuu madaxweynahayga yahay, aan rumaysnahay inuu madaxweyne waddanka usoo dagaalamay uu yahay, inuu keeno oo uu caddeeyo caalamka waddan 70% laga qaatay maxay ahayd tooley khayraadkiisii la yiri annagay noo xidhan tahay ma jirto. Shirkadana Somaliland may bixin 19%-ka, waan ogahay oo dowladdeedu waan ku difaaci lahaa hadduu u banaan tahay. Equity deal baa jirta oo dowladdu inay keeni lahayd inay soo qaado maaragtay dekeda halkaa taala ee Jabuuti marketkaa yaalla inay soo wareejiso oo Somaliland la keeno, iyadoo equity deal tusi lahayd oo shacabka Somaliland.
Arrintani ma laga yaabaa in
Marka iyada ah waa inay Etoobiya ka baxda meesha oo ah Etoobiya saamiga ay leedahay saami Somaliland ka maqan way. Midda kale, 51% DP World xaq uma leh. Tusaale yar baan idin tusaya.
DP World anigu waxaan qabaa oo dunidoo dhan ay qabtaa, sida uu sheegayay hadda walaalkayga maaragtay Cabdiweli, oo ah maaragtay nin musharax u taagnaa maaragtay inuu waddanka hogaamiyo, aqoonna ule, maxay ahayd, ummaddiisuna ay jeceshahay. Wuxuu sheegay in DP World khatar badan ay ku leedahay caalamka. Waa run, waxaynu la wada soconnaa afar dekedood oo Maraykanka ka tirsan in dowladdii Bush ay tiri waxaan rabaa inaan siiyo, laakiin Congresska Maraykanku uu diiday because khatarta ay sameeyeen oo lagu hayo oo ah inay deked kasta ay rabaan iyagu inay wax kasta gacantooda ay gasho.
Oo shirkad baacimushtar waxay doonaysaa faa'iido, lacagta ay maalka gelinaysaa ee faraha badan ay gelinaysaa, waxay doon laftigeedu in ay de faa'iido hesho, sida kambaniyada waddanka adduunka oo dhami ay u doonayaan inay faa'iido ay waayahay.
Oo waa shirka. Thank you, thank you, thank you. DP World wax yar shacabka waxaan xasuusinayaa oo kale, DP World arrinta ugu weyn ee Ethiopia soo gashay hadda oo ku jirto waxa weeye Soomaaliya xeebaheeda oo dhan. Waxa weeye caalamku marka la eego ganacsiga caalamka oo dhan baa maraya xeebaha Soomaaliya. Waa ganacsiga ugu badan maaragtay, 35% marka la eego dhaqaalihii dunida maraya halkaa. Iyadaa waxaad aragtaa ganacsiga ugu xooga badan inuu mandiqadeena imanayo. Dhinaca kale, kobaca dhaqaalaha ee dunida intiisa badan baa imanaysa. Marka waa in Ethiopia iyadoo ka cararaysa, eg Ethiopia ma laha bado sidaanu la wada socono heshiiskii. Markaa waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, Sacuudi Arabia inay hadda ka hor tiri ha lagu wareejiyo xeebaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay hoos tagto Ethiopia, iyadoon kala saarin federaalka Somaliland iyo Jabuuti, iyadoon kala saarin.
Arrintaas waa yahay. Cabdiweli, Cabdiweli, halo Cabdiweli.
Hello, hello.
Ha, waayahay Cabdiweli, reer Somaliland dad badanoo waxay yidhaahdaan dekeda Boosaaso dowladda federaalka ee heshiiska markii lala gelayay maamul goboleedka Puntland baa la galay, federaalku waxba kama aanay ogeyn. Dekeda Berbera maxaa dusha ka saaray oo ay u hadalhayaan? Arrintaasi maxaa jawaabaad ka bixin kar leed oran lahayd dadka reer Somaliland arrintaasi qaba, labada dekedood saa isu barbardhigayaad ugu jawaabi lahayd?
Anugu ma filayo taasi impact inay aniga kola qof aanay leedahay. Waxaysan iigu lahayn aragtidaydaba aniga waxay ku salaysan tahay dekadaha arrimaha laga hadlayo importantigeedu inuu yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ku jidho dhib iska xaal mastuur ah oo danooyin fara badan dowlado leh ay xaaminayaan. Waxaadna moodaa in ayagii la isku jeediyey oo hadda maanta maba taagnaan aaminsanahay Puntland iyo Somaliland iyo federaal iyo maanta arrintaan uma taagna. Waxay taagan tahay Soomaaliya riski bay ku jirtaan, dekadihii Soomaaliya riski bay ku jiraan. Waxaynu la soconnaa arrimaha aad ka hadlayseen geopoliticalka marka la fiiriyo Soomaaliya dowlado fara badan baa involved ku ah oo ku mashquulsan. In laysa su'aalaa loo baahan yahay dowladaha masalaba ka soo qaad dhinaca Dubay iyo Imaaraat iyo Sacuudiga, dhinaca Qatar iyo Turki, Iran, wadamada Yurub. Why dadku waa inay isa su'aalaan muhiimadda jidha oo Soomaaliya loogu mashquulsan yahay maxay? Soomaaliya resourcekeeda loogu mashquulsan yahay, waxa yaallaa loogu mashquulsan yahay, geopolitical meeshay ku taallaa loogu mashquulsan yahay.
Khayraadkeeda.
Marka waxaad moodaa iyagii baa laysku mashquulshay arrintan DP World. Runtii waa qayb ifafaala u ah maanta Soomaaliya inay aragti ahaan arkaan meeshii ugu dambeysay oo laga garaacaya inay tahay. Waxaana qabaa waan hadalkaygu ku yidhi markii horeba, Jabuuti go'aan bay gaadhay. Waxa ay ku caymanaysaa Jabuuti waa calankaa ka taagan iyo unitiga ka jira. Waxaana aaminsanahay baan anigu aan leeyahay aan taagnahay qof ahaan waa taageeraya ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan arrintaa Jabuuti ay ka qaadatay. Waa arrin runtii loo baahan yahay, madaxdeena waa taageeraynaa. Taas ayaan ka leeyahay. Ima arrimahan Somaliland iyo Puntland waxaan aaminsanahay ay dadku ayagaaba dayacan, Soomaaliya ayagaa wada dayacan. Dee runtiina waxaan aaminsanahay inaan u bidaafno dayaca in laga baxo oo wixii Soomaaliya lahayd dadku tirsadaan inay leeyihiinna ay ogaadaan, taasna ay maaragtay uga jaahil baxaan su'aalahaas noocaas.
Cabdi Weli, ma isleedahay dowladda Soomaaliya oo imika dhibaato muddo dheer soo haysatay ka soo kabanaysa, caga adagna aan ku taagnayn oo u baahan in la ilaaliyo, waxyaabahan iminka Geeska Afrika ka dhacaya iyo hanqaltaagga faraha badan ee dowladaha iyo shirkaduhuba ay ku samaynayaan, in qalalaasa mar kale dib ugu celiya halkii ay ka soo baxday dhowr sannadood ka hor, in ay dib ugu celiso inay ku timaado, ma ka cabsi qabtaa?
Runtii mama filayo, laakiin aragti ahaan waxaad moodaa dhibaatadan jidha oo Soomaaliya Maraykan waan sheegay oo intaasoo dad waxay mashquul ugu yihiin Soomaaliya.
Cabdi Weli, meeshay ka imanaysaa waxa weeye maamul goboleedyada oo horay aan dowladda ugu dhega nuglayn, haatanna waxay yeeli doonaan aan la ogeyn. Haddii laga soo galo markaasi sidii horeba ay u dhacday aynu iminka dhowr jeer hore aynu ogeyn, in halkaa laga soo galo dabeedna halkaasi dhibaata ay ka timaado oo dowladda dhexe ee Muqdisho iyo maamul goboleedyadu laysu adeegsado in iyaga laysku dhufto.
Absolutely, midna kugu diidani arrimahan. Yani waxaaban kuu leeyahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad baan ku idhi meelihii harsanaa in aad moodi in qolooyinkan wax doonaya inay Soomaaliya curyaamiyaan ba in hadda maanta hadalku ka taagan yahay. Balse anu hadal baan hadda ka hor idhi, barnaamijyo badanna waa ka sheegay. Soomaaliya waa raran tahay, waxay u raran tahay geopolitically bay u raran tahay, proxy war bay u raran tahay, wadamada dariska bay u raran tahay, wadamada Carabta bay u raran tahay. So aynu la soconno maanta dhibaatada dowladda Soomaaliya haysa oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inay inta isfiirshaan la shaqeeyaan dowladda, hadday maamul goboleed yihiin hadday qolo kale yihiin. Misaalka ugu weyn waxa uu yahay maanta go-aan qaadashada madaxweynuhu hadduu yidhahdo Imaaraat baa khaldan, waxaa dhici karta dad Soomaaliya inay la go-aan Imaaraat. Khadar baa khaldan haddii la yidhahdana in dad Soomaaliya ka go-aan madaxweynaha ama madaxweynuhu uu go-o. Problemka jira marka waxaa weeye ilaa Soomaalidu ka bislaato una bislaato, war maxaa innaga Soomaaliya inoo dan ah? Dadku iyagoo isku diin ah oo isku dal ah oo isku af ah markay wax goosan waayeen oo dawladaha iyaga qaybinaya ay wax la goosan waayeen oo ay aragti ahaan la goosan waayeen oo Soomaaliya dantooda la goosan waayeen, dee waa dareemi kartaa garashadu meesha imaanayso. Keliya markaana waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa midayn kara, hadda ka horna waa sheegay, waynu la soconnaa. Hadda maamul goboleed baad ka sharqamisay, waxa ugu weyn maamul goboleedka halkaan dhig, dowladdu wasiiray leedahay. Maxaa loo idmaday wasiirada? Inay dowladda la shaqeeyaan wey. MPyada maxaa loo idmaday? Aan filaya qaarkood inaysan tegi karin meelihii laga soo doortay oo laga soo dhisnadgeliyay inay ku masalaan. Waxaa loo baahan yahay waddanku sida uu sheegay Cabdidaakir laftigiisu, rule of law haddii la helo, haddii dadku isku kalsoonaado, haddii la wada shaqeeyo, haddii qof walba hawshiisa qabto, MPyadu haddaysan ka mashquulsanaan waxa la yidhaahdo, waynu la soconnaa wadankii oo marxaladaa dagaal ku jira oo intaasoo pressure jira. Yaa runtii mararka qaarkood waxaan arkaynaa mooshin baa laga diyaariya madaxdii, sida marka dadku wax ku noqon karaan. Ummadda Soomaaliya inay isyeelyeesho maaha, runta inay ka hadasho weeye.
Waayahay.
Qofaana waxaan aaminsanahay wax lagu qaban karaa wadajir, hadday maamul goboleed tahay, hadday dowlad tahay, waa in loo arkaa danta Soomaaliyeed dan wixii Soomaaliya u ah. Aad baan walaala kugu mahadinaya.
Waayahay, telefoonada ayaan mid iyo laba aan siin doonaa daawadayaasha barnaamijka daawanaya, isagoo waktigana gabagaba aan soo dhaweyneynana, fekerkooda iyo aragtida ay ka qabaan maalgashiga Soomaaliya iyo wadooyinka loo marayo iyo hadalka madaxweyne Farmaajo maanta uu baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka uu ka horjeediyey, oo runtii hadal aada u kulul ahaa, isagu cidduu ula jeedayba ha ula jeedee. Bal soo dhawow daawadayaal, fikirkiina waanu soo dhaweyneynaa. Waayahay Daakir, inta telefoonadu ay soo dhacayaan, dekeduhu ma is leedahay waxa ay yihiin halka Soomaaliya maanta ay ugu nugushahay haddii la doonayo in khalkhal siyaasadeed la geliyo laga gelin karayo, iyadoo aynu ognahay deked walba maamul goboleedkaasi waxa uu ka helaya marka ay u shaqayso lacag aada u badan oo maamulkaasi uu qaato, dowladda federaalka ana? Hallo, hallo,
Halo.
ha, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan soo hadlayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, degmada Xamar Jajab, Basre Axmed aan ilaa.
Soo dhawow, soo dhawow, aad baan Muqdishoad ka soo hadlaysaa.
Caasimadii Soomaaliya kasoo hadlaya.
Haye, soo dhawow, magacaaga igu celi.
Nasre Axmed Maxamuud.
Nasra Axmed, soo dhawow Nasra. Barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Ma la socoto sidee?
Waa la socday ereyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhaweynaya. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa midnimadii Soomaaliya. Inuu ka hadlana waa mid muhiim ah geyga Soomaaliya, iyadoo faragelin badan lagula hayo oo la ogyahay inaan kala qaybsanaanteena laga faa'iideystana waa mid meesha in laga bixiyo muhiim ah, inaan isku soo laabano wixii aan kala tabaneyno, aan ka tashano aayahaas wadanka Soomaaliya ayaa muhiim ah. Walaalahay Soomaaliya waxaa u sheegayaa inay u dhegnuglaadaan cadowga Soomaaliya faraha ku haayo.
Nasra, intaanad ka bixin khadka, dekedaha Soomaaliya ee ku yaala marka la bixinayo, la doonayo in la hagaajiyo ama la ballaariyo, oo maraakiib waaweyn ay yimaadaan oo xamuul aada u badan oo kumanaan tan ah imanka kuwa yimaada, waa badi waxaa yimaada doonyaa yimaada oo doonyay la tan yihiin badankood marka la eego. Arrintaa haddii la doonayo in la ballaariyo, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda loo soo maraa. Maxaad faraysaa maamul goboleedyada aad ku odhan lahayd ee dekedahaasi maamulee gacanta ku haya, dekeda Kismaayo, ta Baraawe, ta Marka oo kale, ta Muqdisho, ta Boosaaso, isku wada dar, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa inay madaxweynaha Jamhuuriyadda wax walbo ay la farageliyaan, ay la tashtaan madaxweynaha, isagana aan ka codsanay inuu meel walbo oo yani u dhegnuglaado oo wada fiiriyo danta Soomaaliya ayaan ka codsanayaa. Inuu hal meel oo mowqifka saarana ma ahan. Dhammaan kole waa wada ogsoonahay in ajaanib ay nagu wada hayso faraha, ajaanibtan faraha badan ayaa keenayana qolqolteynteena aada ku faraha badan. Waxaan ka codsanayaa in midnimada Soomaaliya laga taliyo, ciidan fara badan ayaan leenahay, shisheeyaha nagala bixiyo, taasaan ka codsanayaa Soomaaliya horumar, gobonimo iyo guulaan leeyahay Soomaaliya.
Aad baad Nasra kuugu mahadinayaa. Nasra oo Muqdisho ka soo hadlaysa.
Tan dekedaha waxaan rabaa
Telefoonka xigaan siina Daakir u yar. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadli?
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid walaalo, waxaan joogaa South Africa.
Haye Siciid, soo dhawow.
Waan dhawaa Shaafi iyo ninka kula fadhiyaba.
Haye, maxaad baraadka ku darsanaysa, kaga qayb qaadanaysaa?
Run ahaantii barnaamijku horta waa barnaamij aada u fiican. Waxa la yidhaahdo dee wadanka Soomaaliya horta waa iska Soomaali, laakiin haddana gobolaysigu kala leeyahay, ma garat? Marka waxaan waa horumar maanta in la diido aniga ma qabo, in la soo dhaweeyo, dekeda la ballaariyo, dadku shaqaale helaan, adduunku isdhex galo. Dee wadanka adduunka oo deriska nahay wax badan baa nooga xiran, ganacsiga baa nooga xiran, hadday tahay xoolihii la dhoofinayo, hadday tahay dalagii. Imaaraadkuna waan ognahay waa marankii adduunkaba, marka annaguna adduunkaan kamid nahay. In dekedaha ay ballaariyaan, shaqaalo la helo, wadanka mataqaana adduumaadka la dhex galo, anigu aad baan usoo dhaweynayaa.
Siciid, dhibku kaa maaha Siciid, dhibka laga hadlaya in la maalgeliya lama ma aha dhibku. Dhibku waxa weeye cidda maalgelintaasi saxeexaysa ee loo soo marayo ee sharci ka dhigaysa la isku haystaa. Ma maamul goboleedyadiiba, ma dowladda federaalka? Dowladda federaalka waa hadalka madaxweynaha maanta uu jeediyey, wuxuu yidhi wax kasta oo heshiis maalgashi ah waa in dowladda federaalka iyo hay-adaheedu ay dhameeyaan.
Adeerow, dowladda federaalku ayadaa mashquulsan maanta, saan ognahay koonfurta ayadaa mashquulsan, dadkaas Soomaali mataqaanaa Somaliland ayagu maanta degan in muddaana deganay, in goboladooda maanta la farageliyo dhibka koonfurta haysta loo geeya anugu ma qaba, fahanta?
Haye.
Waa in cid kastoo la macaamilaysa, gobol kastaba dadaa maamulo, maamul buu leeyahay, cid kastoo la macaamilaysa shirkada mataqaanaa ajnabi amba shirkada shisheeyana waxaa u madax banaan dadka markaasi talada haaya ama ma garanaysaa ay sheeg dekadaha iyagu taladooda haaya. Khaasatan dekada Berbera, saan ognahay Somaliland muddo 30 sano ku dhawaad ayay adduunka aqoonsi ka raadinaysaa, iyadu gooni u goosad aheed dekadeeda iyo adduunyadeeda iyadaa u madax banaan. In maanta dowladda Federaalka Soomaaliya loo soo hoos maraaho anigu ma qabo fikirkayga.
Okay, haye Siciid oo South Africa ka soo hadlayay, aad baanu kuugu mahadinhaynaa Siciid. Bal aad isu ilaalina waan leenahay maadaama Soomaalida halkaasi joogta aada loogu daraya. Hallo, telefoonka xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadli?
Cismaan Sheekh baa la yidhaha, Abudabi baan ka soo hadlaya.
Cismaan, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Adiga iyo inanka ku ag fadhiyana waa salaaman tihiin.
Haye, soo dhawow, barnaamijka kusoo dhawow.
Barnaamijka waan kusoo dhaweynayaa, Shaafi. Waxa dekeda ayaa laga hadlayaa, dekedana DP World waddan waliba maslaxadiisu eegtaa. Waddan waliba maslaxadiisu eegtaa. Somaliland waxay eegatay maslaxadda inay la xidhato DP World oo 78 dekedood maamusha. Waxa aad website-ka marka deex gasho aad ku arkaysaa DP World Berbera Somaliland kuma qora, DP World Soomaaliya kuma qora. Waxa weeyaan ixtiraaf dadban weeyaan, sida Baarlamaanka Soomaaliya loo yidhaa baarlamankii lagu soo doortay si dadban. Marka waxa weeyaan faa'iidada meesha ku jirtaa maaha Somaliland oo qura, waa Geeska Afrika oo dhan, waayo waxaa la doonayaa 110-ka milyan ee Etoobiya inay isticmaasho dekeda si nabadgelyo ah inay u isticmaasho. Share haddaad Abudabi ka iibsanayso sharikadaha caalamka, oo waxaad haddii sheerkaa aad kasii iibiso mid kale, nin kale haddaad ka iibiso, xor baad u tahay. Somaliland xor bay u tahay dekadaheeda inay maamusho, iyadoo qaynuunkii Jabuuti Xasan Sheekh iyo Siilaanyo qaynuunkay ku heshiiyeen ee ahaa yaan la iska carqaladaynin wixii horumara labada wadan. Somaliland waxay u dooratay Etoobiya inay dadka inay tijaaradeedu kor u kacdo.
Waayahay Cismaan, soo ururi. Cismaan, soo ururi.
Cusmaan, wax yar adoo ku jira khadka Laynka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Somaliland.
Soo ururi. Barnaamijka waa gabagabada mar kelmad iyo laba.
Ha, waxaan xasuusinayaa laakiin in dekeda Berbera heshiis la arkay ama heshiis la keenay oo baarlamaanka la horgeeyay uusan jirin. Dawladdu xaq bay u leedahay inay shirkad la hadasho, dawladdu xaq bay u leedahay inay maalgashi raadiso, laakiin lama hayo ilaa hadda nuqdigii heshiiskii saxda ahaa, taas oo khatar ku ah shacabka Somaliland futurekooda iyo weliba geedi socodka dimuqraadiyadda, waayo heshiis la qariyey baarlamaanku inuu baasgareeyo nuqul waxay ka soo horjeedaa dastuurka Somaliland, waxay ka soo horjeedaa maxay ahayd toolay wanaagga uu wadanku u socdo.
Waayahay.
Ilaa hadda heshiis la hayo ma jiro, lamana cadayn.
Waa hagaag. Waayahay. Waa hagaag. Akhyaartana daawanaysaay barnaamijkii xulashada Kalsan oo aan kaga hadlaynay maalgelinta dalka Soomaaliya iyo wadooyinka sharciyeed ee loo marayo, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta khudbaduu ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu si cad ugu sheegay in aan la aqbali karaynin heshiis aan soo marin dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee maalgashi markaa lagu sameynaya meel ka mid a Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa igala qayb galay Doctor Cabdiweli oo khadka telefoonka ku jiray iyo Cabdi Cali Daakir oo isna barnaamijka si toosa uga qayb qaatay. Xagga farsamada waxaa inoo daadihinayay barnaamijka Maxamed Cadaawe, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid la mudan intaynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi weydmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.